Iyadoo guud ahaan maanta si weyn looga tukaday dunida Islaamka salaada Ciidulfitriga, ayaa sidaasi si la mid ah waxaa labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga ay dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmadu ay ku oogeen masaajidada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ay dadweynaha qaarkood kula tukadeen masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay shiikhulbeledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale.
Muslima oo waxa weeye soonka iyo cibaadaadkaa soo dhammaysatay iyo waxa weeye gaar ahaanba waxa weeye reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Markaas dadka musharaxiinta ee sharaxan iyo cidda wax dooranaysaba waxaan leenahay nimcada Ilaahay baad aragtaan. Waxaad doonaysaan musharaxiinta baan leenahay ummaddan inaad xil u qabataan oo aad meel gaadhsiisaan baad rabtaan. Waxaan leeyahay horta awalan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nimcada aynu haysanno ee Ilaahay ummadda ugu nimceeyey, wax allaale wixii nusqaaminaya ee waxyeelaya ka ilaaliya.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay tukashada salaada Ciidulfitriga ayaa dadweynaha reer Ceerigaabo kula dardaarmay inay ilaaliyaan ammaanka inta lagu guda jiro doorashooyinka.
Inay miisig saaraan baabuurta laga yeeli maayo, musharaxnimadiisana waxbuu u dhimayaa kaasu xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba. Qodobka labaadna waxa weeye ikhtilaadka, yaa ragga iyo dumarka la isugu geyn meelaha ay musharaxiintu ay guryaha ay kiraysteen.
Dadku waa wada tartamaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inay lexejecle kaa hayso bulshada aad ku dhex nooshahay. Waa in la helaa dad magaalada u tudha oo lexejecle ka hayso.
Kollay qolyaha madaxdu ka hadlaysay ka mid baanahay. Waxaan ballan qaadayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ballan qaadayaa. Waxaan se leeyahay qaar cusub baa jire, qaarka cusub waxaan leeyahay ha barteen waddada loo maro electionka.
Shooyinka inagu soo foodle waxaynu u baahan nahay Ilaahay inuu nabadgeliyo inoogu dhammaystiro. Waxaynu leenahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Tartan baa lagu jiraa. Tartanku waa tartan maalmo yar oo gaaban ah, ku aakhiro kuu raacaya maaha. Waxaa loo baahan yahay si xarraga leh oo sharaf leh oo karaamo leh in loo tartamo. Musharaxiinta xisbiyada waxaan leenahay si xalaal iyo xora u tartama oo ha la iska daayo xumaanta iyo kaambeynada adag ee muuqda ee kala kaxaynaya laba walaala ah. Berri dadkani way isku soo noqonayaan, waa dad walaala ah.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.